Caawa waxaanu ku sugannahay garoonka caankaa ee basketballka lagu ciyaaro ee Timacadde ee ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa. Garoonkani aniga taariikh gaara buu ii leeyahay. Mar kastoon imaadana waxay soo noolaysaa xusuustayda. Garoonkani wuxuu furaa muddo 43 sannadooda. Waxaa la furay sanadkii 1982-kii. Intii ka dambaysayna waxaa soo maray jiilal fara badan oo garoonkan ka aflaxay oo basketballka ku wanaagsan. Iminkana waxaa jooga jiil runtii la yaab leh. Caawa ciyaaraha halkan ka bilaabmaya, garoonkana casriyeyn baa lagu sameeyey iyo dib u habayn. Siciid Xarbi baa haddaba halkan ila jooga oo isagu waa guddoomiyaha xidhiidhka basketballka ee Somaliland. Siciid, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Aad baad mahadsantahay, Cabdisalaam.
Garoonka maxaa lagu soo kordhiyey?
Wallaahi Cabdisalaalow, dee garoonka si weyn baa loo qurxiyo, waad arkaysayo sida loo soo qurxiyo. Waxaa loo soo qurxiyay qaybta VIP da. Waad arkaysaa qaybta xafiiska xiriirka oo shirkaddu ay aad nooga qabatay. Waxaa ka mid ah qaybta ciyaartoydu ay joogaan, waxaa ka mid ah qaybta miista juuriga, waxaa ka mid ah qaybtii garsoorka ee la wada xiriirayay ee ayaa lagu soo kordhiyey.
Bal hadda ka warran xidhiidhka basketballka, maxaa qabataa?
Imin waxaan qabanaa waxa horta anigu waxaan ku cusubnahay muddo 6 bilood ayaan haynaa imika xogga.
Haya.
Dee 6da bilood waad arkaysaa waxaan wax qabanay oo shirkadda waad arkaysaayo dee wax weyn bay nagu soo kordhisay. Marka waxa weeyaan 6dii bilood markaa cusub ayaa wax ka qabanay Berbera, Hargeysa. Iminkana waxaan doonaynaa Boorama. Aan u mahadnaqaynaa wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka ay hawshaa sida wanaagsan si wanaagsan loo qabtay.
Siciida, waxaan u malaynayaa halka ugu muhiimsan waxyaabaha garoonka lagu soo kordhiyey Waxa weeye VIP da oo hore aanu jiri jirin.
Waa VIP.
Bal haddaba soo eegna. Dee markaa madaxda imika ka gaar bay noqonayaan iyo dadkii muhiimka ahaa.
Madaxda karbeelo Waa quraarado oo xagga hoose qofka macasanqadhi iyo wixii buuqadii xaggaas buu ka arkaya. Waxaan ugu talagalay haddii madaxweynuhu yimaado si wanaagsan inuu fadhiisto. Marka waxa weeya waa meeluhu wanaagsanaana.
Siciidow, dee imika xilligii jiilaalka qaboobaha bilaabmaya, markaa madaxdu dhaxan arki maayaan.
Xadna ma arkayaan. Marna waa arkaysaa dee waxaa ku xidhan marwaxadii ayaa ku xidhan.
Haya.
Dee xaggana waad arkaysaayo si wanaagsan baad u fadhiisanaysaayo, dee miyaaraddaana waad arkaysaa ya oo sidii madaxdu baad fadhiisanaysaa. Marka waxa weeyaan si Wanaagsan buu muuqaanaya.
Garoonkiina dee si wanaagsan buu halkan uga muuqdaa.
Marka waxa weeyaan aad uma xanaqinaa shirkadda Nasiib oo
Muddo intee leg bay soconayaan, Siciidow?
Ciyaaruhu Muddo waxaan doonaynaa imika bil iyo barh bay noqonayaan ayay soconayaan, kolba sidii dee waqtigu qaato waxa.
Ciyaaraha caawa bilaabmaya.
Laakiin waxaan doonaynaa ilaa 2 months ama one month, kolba sida ay noqotaan aan ka cararno bal xilliga dhaxanta inaan soo gebno.
Imise kooxood baana ka qayb gelaya?
Kooxda waxaa ka qayb gelaya waa sideed kooxood ayaa ka qayb gelaya. Waxaa ka mid ah Gaashaan, waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta, waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada, waxaa ka mid ah wasaaradda macdinta, waxaa ka mid ah wasaaradda saddex dowladda hoose ayaa ka mid ah. Dee waa sideed kooxood oo waaweyn ayaa ka mid ah.
Heerka basketballku imika uu marayo Somaliland maxaad ku tilmaamaya?
Wallahi de xilligii ugu wanaagsanaa uu marayaayo. Dee inankoo 6 bilood muddo xilligaa haynaa, dee awalba waxaan ahaa nimina ku dhex jiray ciyaaraha ayuun ba lahaa, laakiin mar haddii aan soo guddoomiye xilliga noqday, dee waad arkaysaa sida wanaagsan ee aan u qabanay imka hawsheeda marka.
Gartay, laakiin dee magaalada Hargeysa baa la tilmaamaa run ahaantii inay xudun u tahay ciyaaraha basketballka ee Somaliland oo magaalooyinka kale aanay sidaa u horumarsanayn, hadday noqoto xagga xirfadaha iyo hadday noqoto xagga garoomadaba. Taa ma qabta adigu?
May, iminka Boorama ayaa muddo iminka aan qabananaa insha Allah. Agaasimiye wasiirkiiba ay hawshaa nala galeen oo sidan oo kale loo dhisayo iminka Timcada loo dhisay. Iminka Berbera waa sidan oo kale. Waxaan aad u mahadnaqaynaa maayarka Cabdikariim Axmed Mooge oo laba garoon oo casriya oo noo sameeyey iyo koox uu qarameeyeyba. Dee waxaan leenahay maayarka aad buu noo heliyey, maayar Mooge iyo maayar Cidinba.
Laakiin waxaa la tilmaamaa in ciyaaraha kubadda cagtu ay kaalinta ugu horreysa kaga jiraan xagga ciyaaraha markay noqoto Somaliland.
Ha, waa runada, waa xagga populationka ayay naga badiyeen, ayay naga badiyeen, laakiin xagga waxaan nahay xiriirka labaad ku soo xiga ee population ahaan soo xigaana. Marka waxa weeyaan waa xiriirkaasi waa xiriirkii ugu horreeyay ee howlahan keligii wax qabsadaa.
Hello, I'm Dr. Onur from Megadentist, and I have news for you. After our last visit to Minneapolis, Minnesota, we are coming back on November 21st, 22nd, and 23rd. If you have any problem about your dental health or if you are not sure about which treatment plan is good for you, we'll be happy to answer all your questions. With our doctors, we make the best treatment plan for you to make your smile beautiful again. See you there.
Siciido, haddaan ku weydiiyo baahida ugu weyn ee xagga basketballka ee Somaliland maanta, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi waxa weeye baahida weyn waxa weeyaan flowerka. Iminka waxaan ku ciyaarnaa waa sibidh. Waxaan doonaynaa in garoonka la dado dee. Waxyaabaha la doonayna in la dado waa garoonkii oo la dado. Iminkana waxaan ku ciyaarnaa waa sibidh. Sibidhka waxaan doonaynaa in flower loo bedelo. Haddii aan taa loo sameynna, garoonkii la dado. Labadaasaan arki waxay caqabada ugu badan sibidhkan.
In wax laga bedelo Sibidhka, haya.
Iminka waxa weeye waa sibidh. Dee loox baa jira, ciyaartoygu markuu saraha ciyaar waxbuu noqonayaa, uu dhaawacmayaa. Waa caqabada ugu weyn ee haysta weeyaan, waa arrinta ugu weyn.
Gartay. Iyo garoonka in la dado.
In la dado.
Taasi maxay soo kordhinaysaa haddii la dado?
Taasi waxay ku kordhinaysaa in ciyaartoygii dee wuxuu roobkiiba ayaa la arkin xilligii.
Imika roobka waa kala eryaya.
Waa kala eraya, roobkii haddii imika la sameeyo wuu kala eraya markiiba. Dee waxaa kamid ah xilliga dhaxanta kula dhac, qofkii dhaxantii uu ciyaartoydu ma daawan karna, tarabuunku way baxayaan. Marka waxa weeyaan garoonka basket wuxuu ku fiican yahay diitaan.
Waqtiyadii hore ee anigu basketballka professionalka aan bilaabay, dee aad baa garoonka loo soo camiri jiray, meel la kala fadhiista lama heli jirin. Iminka see loo soo galaa?
Dee imika waa sidii uun, sidii ba imika waxaa jira dee laba tartan unbaa imika jira oo dee aad loo camiraayo tarabuunka. Waxa weeye horyaalka iyo xilliga championka Ha, iyo xilliga ciyaaraha gobolada.
Horyaalku waa kanaadiyada.
Saddexdaas ayaa weliba Dee ciyaaraha gobolada u xiiso badan oo inta badan ciyaartoydu chance helaa, wuxuu helaa dee xilligii magaca hadde xilligii imika waxa jiro xulka qaranka waxay la mid yihiin ciyaaraha gobolada kale.
Kuweeba ugu sii xiiso badan marka?
Waa kooxihii horyaalka. Kooxdan waa kooxda wasaaradda warfaafinta weeyaan. Kooxda waxa weeyaan kooxdii Telesom oo ku ciyaaraya inta badan Telesom. Kooxdana waxa weeyaan waa kooxda iminkaan doonaynaa ina Abeys oo aan aad u mahadnaqanaa maraya madbacadda oo kooxdan qaatay oo aan doonayno inuu kooxdii ugu wanaagsaneed.
Marka koox walba waxaa laga soo qaatay miya?
Hal ciyaartoy baa laga soo qaatay.
Star playerkooda ama ciyaartoyga ugu wanaagsan.
Oo sidii NBA doo kale. Shaqadan injineer wuxuu soo qaatay NBA do ya waa stars weeyaan. Kooxda wasaaradda macdanta oo dowladda hoose waa Gaashaan, waa kooxii oo dhan. Cabdisalaan oo xaggan waa xafiiskii weeyaan, wada risaayo, waa markii koowaad ee uu xafiis xiriirku yeesho weeyaan. Marka waxa weeye shirkadda ayaa hawshan nagala qabatay oo dee sidaa noo qalabaysay oo noo samaysay. Dee aad baan unoo maqaynaa shirkadda Nasiib.
Siciidow, markaa markii hore xaggee xafiis idin ahaan jirtay xidhiidhka haddaad tihiin?
Dee xafiis buu jiray markii hore, waxay ahayd xafiisyada xidhiidhada ahaayeen oo si wada dhex jiray, laakiin anugu waan ka soo baxnay goonideedii oo waxaan noqonay imka xafiiskaygu waa xaggan oo si rasmiya weeyaan, waana ka madax bannaana xaggii xidhiidhada kale. Awal way isku wada jireen dhammaantood.
Xagga qalabka dhalinyaradu ay isticmaalayaan, kubadaha hadday noqoto, dharka ay xidhanayaan, waxaa ma kooxaha markaa manaadiyada kafaalo qaada?
Naadiyada ayaa kafaalo qaada oo tusaalahaan kale afar kooxood, saddex kooxood waa la kafaalo qaaday: kooxda Gaashaan, kooxda wasaaradda macdanta iyo dowladda hoose. Afar laba kooxood inta kale oo dhan iyo kooxda wasaaradda waxbarashadaba. Laakiin inta afarta kale waxaa ciyaara oo aad u mahadnaqaynaya Cabdiqaadir Koonto oo wax weyn kooxaha geliya, dariiskii iyo qalabkii waxaa koox siiya weeyaan oo kooxaha siiya, isagoo waliba koox weyn oo kooxda wasaaradda warfaafinta waxeeda dariiska iyo qalabkeeda wax dhan siiya.
Hay, Cabdiqaadir wuxuu yihina ii sheeg.
Cabdiqaadir waa macalin kooxda wasaaradda warfaafinta weeyaan. Markaa horta si voluntary u sameeyaa.
Haya, gartay. Caawa ciyaari baa bilaabmaya, waa wareeg cusub. Waxaad sheegtay in imise kooxood baa ka qayb gelaya wareeggan caawa bilaabmaya?
Caawa waxaa bilaabmaya waa sideed kooxood weeyaan, laakiin caawa waxaa ciyaaraya wasaaradda warfaafinta iyo kooxda Gaashaan militariga. Labada kooxood baa ciyaaraya.
Wasaaradda gaashaandhigga.
Wasaaradda ciidanka qaranka Gaashaan iyo kooxda wasaaradda warfaafinta.
Labadaasaa ciyaaraya.
Labadaas caawa ciyaaraya.
Ciyaarta caawa haddaba siday u dhacayso halkanaa kala soconaysaan, annaga qudhayduna daawadayaashaanu ka mid nahay. Ciyaarahan iyo kuwa ka dambeeyaba haddii aan la yidhaahdo halkanaa kala socon doontaan siday u dhacayaan. Sidaan horeba idinku sheegay bilowgii barnaamijkana, garoonkan Timacadde xusuus gaara buu ii leeyahay, maadaama iminka dhallinyarada cuslaatay aan ku jiro, welina aan dhallinyarada fudud la ciyaaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.